Caawa waxaan qaadanay tababarkii noogu dambeeyey ee aan kaga hortegayno kulanka aan la ciyaari doono dalka Botswana. Runtii waa kulan muhiim noo ah inaan dhibco qaadano, sida hadda kulankii aan la soo dheelnay dalka Guinea. Muhiimaddana waxay tahay mar walbaba inaan ka faa'iidaysano fursadda horteenna taala, sida kulankii aan lasoo dhaafay. Marka waxaan rabaa inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqo inay taageeraan ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliyeed oo habeen dambe kulan kula ciyaaraya dalka Botswana gurigooda. Waa muhiim, waxayna u tahay dhiirigelin ciyaartooydaas gudanaysa waajibkooda qaranka. Waxaana ka rajaynaynaa Ilaahay inuu natiijo fiican naga siiyo, annagana aan sideenni ugu, maxaa ku idhahdaa, ugu adag aan u ciyaarna gamekaas, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa natiijo wax ku oola, insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Magacayga waa Cabdisamad, kabtanka xulka qaranka Soomaali. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed idinka codsanaa inaad na taageertiin, na dhiirgelisiin. Beri ciyaar weynaa na sugayso. Waxaan rajaynaynaa inaan guul gaarno, insha Allah.